Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena inta badan aynu diiradda ku saari doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo saakay waa berigii dib uga qarxay magaalada Laascaanood iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya guulo durbadiiba ay gaareen ciidamada jabhadda SSC oo la warinayo inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a fariisimihii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen. Somaliland durbadiiba war ayay soo saartay, waxaana ay sheegtay in dagaalkan ay ka qayb qaadanayaan argagixiso caalami ah, ciidamada Puntland ay ka barbar dagaalamayaan jabhadda SSC. Wararkii ugu dambeeyey xaalka iyo khasaaraha hordhaca ah ee ilaa iminka la ogaaday ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Dagaalkii shalay khasaarihii ka dhashay waa uu sii kordhay, iyadoo ciidamada Somaliland la sheegay in halkaasi jab ay kala kulmeen. Golaha wasiirada oo u muuqda in si qasab ay ku meelmariyeen heshiis halis ku ah ciidanka xoogga dalka oo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ay galeen, iyo taliya Sulub, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya oo amaradii ugu horreeyey soo saaray. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay saakay waxaa dagaal xoogan uu dib uga qarxay, haatanna uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo shalay ilaa iyo xalay dagaallo xoogan iyo duqaymo ay ka socdeen, kuwa oo u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee jabhadda SSC iyo ciidanka Somaliland. Waxaana magaalada ku sugan garaadada ugu muhiimsan beelaha degan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn oo shalay shirar u socday ay usoo gabagaboobeen, war-saxaafadeedna ay kasoo saareen. Dagaalka oo qarxay abaaray shantii waa berigii iyo qadar 30 daqiiqa ayaa waxaa dadka magaalada ku sugan ay xaqiijiyeen in daryanka madaafiic aad u culus halkaasi laga maqlayo. Dagaalka Laascaanood ka socda wuu sii xoogeysanayaa marba marka ka dambeysa, waxaana intiisa badan dirirta ama dagaalka uu ka socdaa dhabarka dambe ee buurta Sayidka, halkaas oo fariisin xooggan ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland, hase ahaatee la warinayo in jabhadda SSC ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale marka la eego, waxaa gurmad xooggan helaya ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC, iyadoo xaaladda ay sii adkaan karto. War-saxaafadeed deg deg ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka ay argagixiso caalami ah qayb ka yihiin, islamarkaana ciidamada Puntland ay ka barbar dagaalamayaan kuwa jabhadda SSC. Waxaa war-saxaafadeedka lagu daabacay bogga Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland lagu yiri: waxaa saakay 5ta habeenimo iyo qadar 30 daqiiqo ah mar labaad soo weeraray fariisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood kooxo argagixiso ah, kuwaas oo ah kooxihii shalay subax weerarka kusoo qaaday ciidamada qaranka iyo xarunta golaha wasiirada. Kooxahan argagixisada ah ee saakay soo weeraray fariisimada ciidamada qaranka waxaa taageeraya ciidamo kasoo tallaabay maamulka Puntland, kuwaasoo si toosa ugu jira dagaalka saakay. Waxaa kale oo iyana dagaalka qayb ka ah ciidamo la baxay Khaatumo, ayaa lagu yiri warka ay daabacday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wuxuu qoraalka intaasi kusii darayaa: waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, wadamada jaarka ah, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta in dagaalka Laascaanood ay iska kaashadeen kooxo argagixiso ah iyo maamulka Puntland oo si aan gabasho lahayn dagaalka ugu jira. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku suntan tahay nabad iyo horumar, waxayna ku jirtaa isdifaac iyo in shacabkeeda ay ka difaacdo cadowga kusoo duulay, ayaa sidoo kale wasaaraddu ay tiri. Waxaa kale oo aanu beesha caalamka la socodsiinaynaa iyo shacabka Somalilandba in maamulka Puntland dagaal ka abaabulayo Garowe, iyaga oo qorsheynaya inay soo weeraraan fariisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, waxayna ciidanka qaranka diyaar u yihiin inay isdifaacaan, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in daryanka madaafiicda ay ka maqlayaan meelo hor leh oo ka mid ah qaybta bari ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamada jabhadda SSC dad ka mid ah ayaa baraha bulshada ku qoraya in mid ka mid ah talisyadii ugu muhiimsanaa ee ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku hayeen gacanta jabhadda SSC uu soo galay, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in khasaare ay gaarsiiyeen, islamarkaana muuqaalo iyo sawirro ay soo bandhigi doonaan. Ciidamada Somaliland ayaa shalay waxa ay jab culus kala kulmeen dagaalka ay kula jiraan jabhadda iyo shacabka SSC oo iyagu diidan in Somaliland ay 16 sano kadib sii maamusho dhulkan oo ay Somaliland u muuqatay in xoog ay ku haysato. Dad badan oo akhriya arrimaha militariga ayaa waxay sheegeen in istaraatiijiyadda Somaliland ay ku wajahayso xaalka Laascaanood haddii aysan isbeddel ku keenin ciidan badan halkaasi ay ku weyn karto. Saraakiil muhiim ah iyo ciidan ayaa halkaasi looga dilay Somaliland shalay, halka sidoo kale saraakiil muhiim ah ay ka dhinteen dhinaca jabhadda SSC iyo dad kale oo shacab ahaa oo iyagu waxyeello ay ka soo gaartay dagaaladaasi. Qaar waa ay geeriyoodeen, qaarna waa dhaawac. Hoobiyaal ayay tan iyo xalay ciidamada Somaliland ku garaacayeen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, arrintaas oo noqotay mid khasaare xooggan ay ka soo gaaraan shacabka. Ciidamada jabhadda SSC ayaa dhufaysyo horleh ka samaysanaya qaybo horleh oo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, iyagoo sheegay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inta uu ku sugan yahay askari ka tirsan Somaliland inaysan istaagi doonin oo ay howlgalka sii wadi doonaan. Baraha bulshada ayaa waxaad ku arkaysaa muuqaalo si live ah Facebooka loo soo dhigayo, islamarkaana dad furmaha ku sugan oo live soo galaya ayaad arkaysaa, kuwaasi oo si toos ah u tabinaya dagaalka, islamarkaana sheegaya in ay soo bandhigi doonaan jabka loo geysto ciidamada Somaliland. Muuse Biixi iyo weliba xubno ka mid ah dowladdiisa ayaa tan iyo xalay waxay dalbanayeen in xabadda la joojiyo oo ay wadahadal ogol yihiin. In dagaalka saakay uu dib u qarxana waxa ay tahay arrin kale oo aad u xanuun badan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa u muuqda in si qasab ah ay ku ansixiyeen heshiiskii Imaaraadka uu la galay Soomaaliya ee amniga. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay ansixiyey heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in lagu celiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiskan ayaa quseeya dhinaca iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo ay horay u gaareen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray markii golaha ay ansixiyeen heshiiskan waxa uu sheegay in heshiiskan muhiim uu u yahay Soomaaliya. Annagoo ka duulayna xoojinta iskaashiga ciidamada amniga iyo howlgallada ee la dagaalanka kooxaha argagixisada, ururada iyo khatarada argagixisada, ayaa maanta golaha wasiiradu waxay ansixiyeen heshiiska amniga ee dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya, ayuu wasiirka gaashaandhigga yidhi. Qoraal kooban oo uu ku daawacay boggiisa Twitter-ka ayaana uu kusii daray, heshiiskan ayaa Soomaaliya ka caawin doona inay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ula wareegto howlgallada amniga ee ATMIS si waafaqsan aragtideeda amniga. Marka la helo tababar sax ah, Soomaaliya waxay yeelan doontaa awood ku filan oo ay uga hortagto khataraha amni ee ka soo baxaya gudaha iyo dibadda dalkeeda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa heshiiskan la soo galay Imaaraadka, waxaana maalmo ka hor bayaan ay soo saareen si toos ay ugu diideen golaha wasiirada Soomaaliya cod aqlabiyad leh in heshiiskan la meel mariyo, iyagoo sheegay in heshiiskan khatar uu ku yahay jiritaanka ciidanka xoogga dalka, Imaaraadkana uu Soomaaliya ka samaysan karo ciidamo calooshood oo shaqaystayaal ah oo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qayb ay ka yihiin, si la mid ah sida Yemen uu ka sameeyey. Dad badan oo arrimaha ciidamada ku takhasusay ayaa tilmaamay in heshiiskan uu halis ku yahay jiritaanka ciidankii Soomaaliya ay soo dhisaysay sanado badan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuta Sulub Axmed Firin oo ay wehelinayeen taliya ku-xigeenadiisa ayaa kulan muhiima la qaatay taliyayaasha hoggaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka. Kulanka oo looga hadlay xoojinta amniga ayaa sidoo kale waxa uu ahaa Isbarasho iyo kala warqaadasho, iyadoo Taliya Sulub uu warbixin guud oo amniga la xiriirta ka dhageystay taliyayaasha hogaamada fadhiyada madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulankan qorshaha lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho oo waayadii dambe qalqal xoogan wajahayay. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa intaasi kadib waxa uu faray saraakiisha kala duwan inay kordhiyaan adkeynta amniga caasimadda iyo inay xoojiyaan iska warqabka dhexdooda. Taliya Sulub ayaa Sabtidii xilka kala wareegay Jenaraal Xijaar oo muddo sannad ah xilkaasi hayay, waxaana uu ballan qaaday inuu wax badan kusoo kordhin doono adeegyada booliiska. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.